Saasaad madaxweynaha uga soo horjeedaa. War maahay, ka daaya waxa khaldan, waad aragtaane.
Dadkeena Qabyaalad baa qaadatay, qabyaalad.
Adeer. Haa adeer, yaa weyn qarannimada iyo yaa weyn madaxweynaha yaan oran jiray. Marka spaceka waa aan ka hadli jiroon dhaleecayn jiray. Nin baa xitaa wuxuu gaaray heer uu ma aragtay dee markuu wuxuu ku hadl ninkaa jey waa cadowga Somaliland. Oo dee cadowga Somaliland ma waxaan ku noqday haddii aan Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi aan runta sheegay oon idhi war waa khaldan. Qofku hadduu principle leeyahay oo qadiyadda Somaliland uu aaminsan yahay, ina adeerkiina ah waa inaynu duminaa. War bal u kaadiya, arrinku reer ma ahee. Oo madaxweynaha maxaad ka rabteen? Ha, waa inuu jagooyinna siiyaa, innagaa keensannay. Waxay ku hadlayaan iyo waalida socoto. Marka halkaa haddaan uga soo noqdo.
Gooni bay u Hadlaanba halkaa haddana waa uun reer bay ka dhigayaanba, waxayba yidhahdaan Reer hebel waxbuu soo cunay, reer hebel waxbuu soo cunay.
Waaba reer bayba ka dhigeen, Haa, reer bayba ka dhigeenba qaar.
Innagana waa maalinteena Wallaahi waa tabta.
Mid baa la weydiiye, waxaa la yidhi maxaad madaxweynaha uga soo horjeedaa? Maalin laweyd Hargeysaa la wareysanaya, waxay tiri muxuu ahaa dee Muuseba reerkiisa intuu u sameeyey yaanu doonaynaa Cirro inuu noo sameeyo. Oo muxuu Muuse u sameeyey reerkiisa? Dee webi baa la sheegaya, webi kalluun xitaa u dhex boodaya, webi buu u sameeyey bay tiri, webi. Markaa dadkeenni mushkilaa haysato dowladnimadii.
Webiga aynu raadina talo, webigaasi ma jiro.
Marka mushkilaa dadkeenni haysato.
Wallahi waan
Marka waan ka sii afif dhiganayo, waxaan leeyahay warniyahow, qarannimada yaa wax walba ka waxbuu sameeyey, wax dowladda anti ku ah buu sameeyey, tii baa lagu xidhay baa layidhi. Dee meesha waxay noqotay maxkamad xitaa qofkii la geyn maayo, judge ha xukumo. Waxaanu leenahay war wax hagaajiya oo sharcigu ha shaqeeyo.
Cid hadlaysaa ma jirtay, cid hoo hadlaysaa xitaa wax ka daba qaylaya ma jiro.
Dee lamaba ogaba.
Yaa.
Intaasoo qof bay xidhaan, lamaba ogaba intaasoo qof baa jeelasha ku jiroon la ogeyn.
Hergabila sidaa may ahayn, dadku waa hadli jireen waxaa
Maya, dadka maba ogaba. Dadka dee social mediahan innagu aynu ka hadalno oon ka xoqaadana, dadka qofka caadiga ee waddankii joogay informationkan ma helo, informationada innagu aynu helo ma helo. Liibaankan aad arkaysaan isaga naftigiisa jeelka waa lagu qaraacay, jug baa la gaarsiiyey. Dowladdu xaq uma leh qofka inay xidho halka jeelka lagu torjargareeyo. Xaq dowladdu uma leh.
Jeeyow, jeeyow, Dowladdii hore liin bay siin jirtay, tanu maxay siisaa marka dadka markay xidho?
Liina waa kuwan liina ku siin maayaan. Anaaba yidhi hadday xidhaan kuwan liina laga heli maayo, waaba kuwan dadkii torjargaraynaye, ma garanaysa? Markaa niyahow, dowladdu waxaanu leenahay ha ka noqoto sidan ay u socoto, si wanaagsan ma aha. Waddada saxa ha ku soo dhacdo, ha joojiso sharciga waddankan, ha la hagaajiyo.
Jeeyow, markaa Maxaa isbedelay markaa?
Anigu ma arko.
Dowladdu waa tii lahayd
Wax isbedelay ma jiro.
Saxaafadda madaxa
Waxay noqotay ka dar bay noqotay, wax isbedelay runtii ma jiro. Waxyaaba waxaa jira, anigu halkan shalay waatan idiin sheegay, war baan hayaa, ma sheega, laakiin waayo warka aan u qarinaya. Warkaasi haddaan sheego dee iyaguna dhaawac buu ku yahay, laakiin qarannimadana dhaawac buu ku noqonaya. Marka warkii waan liqay, warkayga waan iska haystay, khayrkaan qaadana, waayo qarannimadaa igala weyn wax kaste. Laakiin qolooyinkan Waddani iyagu taageeray.
War warka soo
Maya, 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 la soo dayn maayo. Qolooyinkan Waddani iyagu waxaasoo kale war bay ka dhigan jireen, waddanku si ay u burburo bay raalli ka ahaayeen. Waa qolooyinka Waddani taageersan, waxay ahaayeen boolicygoodu ama cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey. Taasina waxaa weeyaan waddaniyad ma leh, waa zero bay ka yihiin, waddaniyadday ka aradan yihiin, ma garatay? Marka waxaanu leenahay waar dowladda sidan ma aha, dowladdu sidan ma ahay, ka daaya. Oo waddankani wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyu u baahan yahay, ka daayaan leenahay. Dowladdana waa in la saxaa, ma garanaysaa? Waxaa weeyaan anigu hadda candidateka keliyaan arko ee saddexdaa xisbi ka soo bixi karo waa mujaahidka Maxamed Kaahin. Dee isaguna hadduu la yimaado, mataqaanaa, hoggaan hadduu la yimaado, xisbigaa Kulmiyayaan arkaa oo ay reform isku sameeyaan. Laakiin Kaah iyo Waddani dee waaba iyagaaba waddankii hadda rangareeyo. Watanaan iskaashatada ugu yeero, iyagaaba waddankii rangareeyaba, iyagaa waddankii haysto, waddankiina meel khaladay ku wadaan, si khaladay u socdaan. Dhegeysto.
Way yimaadaan, way yimaadaan.
Haa, halkan waa qolkani sirdoonka regionkoo dhan.
Innagayna dhegaysanayaan, may waddanka ilaaliyaan? Maxay innaga inaga dhegaysanayaan?
Xagee laga dhegaysanaya? Waaba kan lasoo kaxaystay Raashiyaan iyo
Ku darso qoladii Soolfarina way diyaar garoobaysaa, dagaalkii u cuslaabay doonayaan Ceerigaabo ku qaadaan, soo saarayaa.
Iyaga weliba iyagu weliba waxay wataan ya iyagu weliba reer muxuu ahaa nimanka huwantu waxay wataan Ciidan keliya maaha, burhaantoodii iyo sixirkoodii iyo jinnigoodii iyo balaayadoodii oo dhanna way wata. Marka halkan waan uga dignay, ciidankaan uga dignay, dowladdaan uga dignay oo nidhi: "War Qur'aan ka akhrista oo ka diyaar garooba." Ceergaabo waxaa weeyaan waa meesha lagu dagaalami doono. Sanaag weerarka ay ku soo qaadi doonaan waan uga dignay oo waa la soo socdaa waanu nidhi. Laakiin waxaa weeyaan adduunkii maanta waxaad og tihiin inuu meel xun marayo. Waa kan bilaabmay dagaalkan Iiraan iyo muxuu ahaa Israa'il, waa kan bilaabmay. Dee waxaa la sitaa nimanka Iiraan baa la sitaa. Haddii dagaalka uu sii kululaado, xalay waxaan eegayey oil pricekaan eegayey, ilaa $8 baa ku kordhay markuu dagaalkaa uu bilaabmay. Oilka waxaa ku kordhay $8 baa ku kordhay. Live chartiska haddaad doonaysaan Google aad gelisaan, ticker symbolku waa CL, crude oil live haddaad gelisaan waad arkaysaan. Innaga marka Somaliland waxaa ina quseeyo oo alaabtu 95% ay nooga timaadaa, raashin hadday noqoto wax walba dee dibadda ay nooga timaadaa. Laakiin innaga waxaa ina quseeya dagaalkan hadduu kululaado meeshan ma aragtay Khaliijka ee Imaaraadka ee Iiraan hadday halkaa ay xidho, dee Somaliland waxay xidhaysa, waxaa ku dhacaya bad xidhan. Annaga wax nooga yimaadaan Somaliland marka aad bay u saamaynaysaa, ma garatay? Last year markaan waddankii tegey yaan kuwa u sheego, waxaa idhi: "Waryaara, war dee waxbaa soo socdaan u malayn, maxaa idin diyaara? Wax dhigta raashiniyo." Midaan walaalinahay baa wuxuu igu yidhi: "Waniyo Doctor Doomsday baa too, balaayo unbaad sheegtaaye, balaayo sheeg baa tahaye, wax dhici maayaano." Dee waataad ogey dagaalka Xuutiyiintaa dhacay. Laakiin dadkeennu waa inay ka diyaar garoobaan hadduu dagaalkani uu sii fido, dee wax walba cirkay isku shareerayaan, badxidhanna wuu dhacaya. Inkastoo Iiraan la sito, Iiraan hadda laga xoog badan yahay oo dee Iiraan mataqaanaa loo soo maray, Iiraan maanay filin, waxaa loo soo maray diyaaradahan Israa'il waxay marayaan, waxay dul marayaan Lubnaan iyo Syria, ma garatay? Waayo Iiraanna khalad bay samaysay. Khaladkay sameeyeen waxay ahayd Iiraan naftigeedu waa caqabad, moogta, oo dhibaatay waddaa oo de Shiicay ku dagaalamaan. Waxaad og tahay dagaalkii Syria ka dhacay, nimanka Calawiyiintii haystay ee Xaafid Al Asad, nimanka caawin jiray ee la gumaaday, waxaa la gumaaday Sunniyiinta. Nimanka caawin jiray waxay ahaayeen Raashiyaanka iyo waxay ahaayeen iyo Iiraan bay ahayd. Marka nimankii Sunniga ahaabaa hadda Syria qabsaday. That's why ay u ogol yihiin inay Israa'iil dul marto, ay rushayso, ma garanaysaa, ay rushayso Iiraan. Marka Iiraan iyada waxay tabcatay bay maanta guranaysaa. Adar meeshani ma aha. Eeg, dadku waxay eegayaan diin iyo waxaa lama eegayo. Waxaa weeyaan haddaad igu soo daysa cadowgan, anna waan kugu soo daynayaa berritooda. Marka Iiraan iyadaa kaarhkan laga kari waayo. War kaarhkan Shiicada iska dhiga oo cadow ha ka dhiganina, Sunniga cadow ha ka dhiganina, yaa laga kari waayo. Marka tiibaa hadda dib ugu soo noqotay, saasay Israa'iil uga faa'iidaysatay oo dee Khaliijkii kale, Sacuudigii iyo Imaaraad iyo maba dul marayaane, halkan unbay ka boodayaanoo Lubnaano wakaa Syria halkaa dushiisa halkaasay ka rushaynayaan. Maantana waa laga gacan sarreeyaa, dee iyaguna waxba reeban maayaane. Dagaalkaasi Somaliland hadduu sii kululaado, adduunkoo dhanna wuu saamaynaya. Waayo adduunku energyga lagu socdo waa oil. Oilku hadduu $100 tago, dee wax walba maciishadda cirkaasay isku shareerayaan. Innaguna dadkeennu
Waa dagaalkii jee wuu soconaya ilaa caawa, nimankii labada dhinac waa laisku rogaal celinaya.
Haa, markii ugu dambaysay waxaan maqlayey Iiraaniyiintu iyaguna hadda maanta Israa'iil bay ku soo rideen. Marka dagaalkani Iiraanna mid ogow, Iiraan maanta waxay haysataa ma gacan la'aan ma haysato. Waxay haysataa Ruushki baa caawinayo, Shiinihii baa caawinayo, adduunkii North Korea caawinayso, adduunkii kaleo dhan baa Iiraan caawinayso. Marka dagaalkani hadduu sii kululaado, dee waxaa weeyaan dagaal weyn buu noqon karaa. Laakiin innagu wayna saamaynayaa. Bad xidhan baa hadday baddaa ay xidhaan, dee iyagana wuu saamaynaya. Dee iyagu Iiraan waxaynu ognahay dakhliga ugu weyn oilku ka soo galaa. Haddii halkaa la xidho baddaasi, waxaa xidhmaya waxaa weeyaan waa oilka ugu badan oo tankirada oilka yay xidhi karaan. Marka waxaa weeyaan tan kale waa tan aan idhaahno dowladda Somaliland waa inay samaysaa risk assessment. Qofka ay dekad siinayso waa inay si saxa ula gorgornataa oo aanay lacag aan la eegin. Maxaa khatar kaaga iman kara? Khatar maxaa kaaga iman kara? Dowladahan aad saldhigga siinayso ma ku difaacayaan? Haddii uu ku soo gaaro damage ma bixinayaan? Haa, Daahir, ku soco.
Shay ma waxaan ku weydiin lahaa uun, iminka annaga qoladeeda Yurub joogto oo kale, dhinac markaad ka eegto faa'iiday noo tahay inay halkaa wax ka dhacaan, waayo lacagta marka lacagteedu had iyo jeer dollar bay ku xidhantao, dee dadkuna dollar buu diraa ama sariftaa. Marka iminka anuu Norway oo kale aan joogo, dollarkii baa dhacay durba oo waxaa adkaatay lacagtii Norwegianka.
Marka lacag badan baan sarrifan karaa haddaan cash haysto oo dollar ka dhigan karaa, ama markaan dhoofay ama qiimo aad u jaban baan ku diri karaa haddaan doonayaan dalka lacag u diro. Ninka Maraykan jooga dee dollar waa u dollar, laakiin dhinaca markaad ka eegto dadka Yurub jooga ama England, imika poundkoo ka aan arkayo adkaaday.
Ha, Daahirow, waa run. Horta good news baan ku hayaa arrinka hadduu adigu ku saameeyo. Dollarku horta wuu sii socdaa oo dollarka dhicidiisa arrinkaa keliya maaha, waxaa saameeyey dhaqaalahan Maraykanka oo hoos u sii socdo, oo dollarka waxaa hoos dhulka u sii geliyey madaxweynahan hadda yimid ee Trump. Intuu yimid siyaasaddiisa xun ee uu la yimid ee xagga dhaqaalaha, anu waxbaan reebaa ninkaasi kuma talax tago, dee Somaliland baan ugu hiiliyaa. Waxaa weeyaan isagaa saameeyey dhaqaalihii Maraykankana hoos buu usii socdaa, dhaqaalaha adduunkana wuu saameeyey. Waa kii canshuuraha keenay. Dollarku awal strong buu ahaa, laakiin intan uu canshuuraha keenay dhaqaalihii Maraykankana hoos buu u dhacay, dhaqaalihii adduunkana wuu saameeyey. Damageka ugu weynna wuxuu gaarayaa dollarku gaarayaa, dollarka dhulkuu sii gelayaa, dollarku ma soo noqonayo waayo
Maxamedow, muxuu hoos u dhacay oo kor waa kunkan maraya?
Dollarku ma soo noqonayo waayo waxaa lagu jiraa dee marketka adduunka ugu weyn waa stock marketka. Marka financial crisis buu Maraykanka ku jira. Haddaanu stabilize uu ka dhigin Donald Trump iyo groupkiisa, haddaanay ka dhigin, dollarku wuu sii daciifayaa. Ta kale, waddamadan kalena waxay samaysteen lacag cusub iyo system cusub oo BRICS la yidhaa. BRICSka markuu hirgalo dee dollarku waa lala tartamaya, suuquu ka baxaya. Waana xaqiiq arrinkaa. Arrinkaana waxaa daciifiyey Donald Trump iyo administrationkiisaa daciifiyey. Khatarta ugu weyn waa kan hadda uu la galay China, heshiiska uu la galay waxaa ku kalifay bond marketka hoos u dhacay.
Wixii ay odhan jireen
Waan garanayaa.
Ha, in la jaro, laakiin waxa weeye imika magacan SSB markuu soo baxay kaasaa difaac noqday oo arrintaa baabiiyey sheekada. Yani waxa weeyaan beentaa la faafinayay ee sanadaha badan la faafinayay ee inaguna wax jawaaba aynaan ka bixinin, waxay noqotay been faaftay oo dad badani rumaysteen.
Lagama bixinayo wax Jawaaba laga bixinayaa ma jiro. Horta ha ka sugina in horta xisbigan iminka haysta Somaliland in uu jawaab ka bixiyo, horta ha ka sugina.
Ma xisbiga kama sugano, laakiin
Waayo sababtu waxa weeyaan G36 hadafkii ay lahayd ayaynu baabiinay oo waxaynu samaynay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ayaynu samaynay SSB.
Bal inankaa hadalka Waa run, waa run.
G21-ka hadafkeedii maadaama uu baabaayay, iyagu mar walba diyaar waxay u yihiin in dagaalkaasi uu sii socdo oo aan Somaliland ictiraaf marnaba auna u iman oo la yidhaahdo halkaasi wax weeyaan dhulka wax dhulkuimeedu gaarin dhulkiini. Haddii ay dhacdo in ay difaacdo dowladdeenu ay difaacdana, waxaa dhacaysa in markaasi waxyaalo badan ay fashilmaan. Markaa marnaba shicibka ayay u taallaa hawsha ay qaban lahaayeen, laakiinse dowladdu ma taalo. Inanku waa maaha idinku kabeenkiina samaysta, elite-ka Somaliland la ururiyo, dabadeedna iyagu mandate ha samaystaan gaar ku hagayaan. Anigoo siday ila tahay waa sidaa, waana ka baxay kolley haddii la yidhahdo waqti dambe imika Hargeysa, laakiinse waxaan idinla soo wadaagi doonaa.
Waa tahay, markaa nala soco, aad iyo aad baanaad u mahadsan tahay. Waa arrintaasi waa biyo kama dhibcaan.
Mustafa Saalaxow, anugu Mustafa Saalax su'aal weydiinaya.
Hayo, haysooda.
Niyow, waxbaad sheegaysay, maqranaysa hadlay G waxaa 21 kaad sheegaysay ee aad tiri xusbigana wax ka dhexeeyaan, wax caddayna ma haysaayo ama waraaqaa ama meelay ku shireen ama dee maaragtay wax noo caddaynayo oo la hubo?
May, xisbi difaac meesha loogama baahna adeere, waxba uga jawaabin ninkaasi waa dooqsan yahay.
Insha Allah waxaan idinla soo doonaa haddii la yidhahdo.
Ma aha jawaab waxba.
Waxaad inala suga suga waxaad raadisaa
Documentary baan ayaan idinla soo ayaan idinla soo wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo.
1000 waraaqooday qoreen baanu haynaa, 1000 waraaqood kuwa yidhaahdeen Somaliland lama aqoonsan karay garaaceen, aniga haya.
Anaa u jawaabaya inadeer.
Maya, waxaan samayn doonaa documentary baan idinla soo wadaagi haddii la yidhaahdo.
Naga daaya muran, waa naga daayo inaga daayo, waan tuuray, waan tuuray. Inaan muran uma baahnin, muran uma baahnin. Waynu isognahay innaga iyo ree wadani. Waa tay lahaayeen Laascaanood ma aabihiin baale, waa tay lahaayeen uga soo baxa, waa tay lahaayeen shacab baa la laynayaa. Horta mayn runta isu sheegno, waa tay difaacayeen intaasoo dhanba waa
Waa TikTok, laakiinse macluumaad badan ayaan idinla soo wadaagi doonaa.
Heshiis baad ka hadlaysaa in lagu soo dhiirrado oo arrintaasi dhacda, iyagaaba kow ka ahaa oo qabanqaabiyeyba.
Waxaad ogaataan inankaasi aanu jawaab inankaan u jawaabo.
Iyo inaadeen.
Inankaas aanu jawaabo su-aasha i weydiiyey.
Hoostuu fadhiyaa, uga jawaab hoosta.
Su-aashaasi su-aal baan jecelahay inaan kaga jawaabo. Su-aashaan kaga jawaabaya waxa weeyaan.
Lacagta campaignka uu ku galay xisbiga Wadani, ma u malaynaysaa inay SSC ka timi? U malayn maayo inaad u malayn inaad leedahay SSC bay ka timi. Waxay ka timi Qatar iyo China. Qatar iyo China cidda ku xidhanna waxa weeyaan G21 baa la yidhaahdaa, maaha SSC, maaha macnaheedu.
Wax caddayn taas laftigeeda caddaynaya reference, caddaynaya reference ma u helaynaa taas laftigeeda?
iyaga unbaa Haa, waynu helanaa. Waa documentary dhan oo waxaan hayaa oo dee ka sheekeynayaba qeybtaasi. Marka waan kula soo waagi doonaa haddii la yidhaa. Waxaan kuu soo dhigi doonaa WhatsAppkaaga, oo haddaad WhatsApp leedahay WhatsAppkaan kuu soo dhigi, nambarka adii soo diri doontaa, waan kuu soo diri insha Allah.
Okay, wallahi waayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta mid baa odhanaysa, maasha Allah.
Midda keliya aynu doonanaa waxa weeyaan inaynaan ku mashquulin iyo dad daciifa oo aan waxba haysan. Waxa weeyaan waxaan hawshan waxa dowlado waaweyn ujeeddada keliya la leeyahayna waa anigaa idiin sheegay. Maraykankuna isaguna ujeeddo kale u leeyahay, oo isaguna marinkaa yar ee marinbiyoodkaasi ayuu doonayaa, oo China ayaa adduunka badankiisa ka qabsaday. Marka qof walba dantiisa ayuu socdaa. Inagu markaa inaynu danteena aynu karano weeyaanoo elite-ka Somaliland ay leedahay oo dhan lasoo ururiyo, inagu aynu saxno, dowladda aynu garab istaagno, aynu nidhaahno waxaa waad ku qaldan tahay, waxaana waad ku saxsan tahay. Wixii ay ku saxsan yihiin aynu taageerno, wixii ay ku qaldan yihiinna aynu ka yeelano hadaf gaara iyo aanu ka yeelano vision gaara aynu ka yeelano. Waxa weeyaan muhim. Marka intaan caddaynoba leeg, waxa kaliyo caddayno oo aad ku eegan kartaan oo aydaan dhinaca kaleba awanay u eegi karin. Miyaa laga jawaabaa wax allaala waxa ka yimaada Soomaaliya ka yimaada? Ma laga jawaabi karaa?
Maya, waar is ilaali bay kuu soo qorayaan mar haddaad wadankii joogto. Waxaa leeyahay dad wadankii waa xorriyatul qowl ma jire, wallahi billah.
War dadkeenu waxay u baahan yihiin, muhiimiyadda iminka loo baahan yahay waxa weeye shacabkeenu inay baraarugaan oo sidii hore u shaqayn jireen ee qarannimadooda ay u ilaalin jireen inay u ilaashadaan inaade
Eeg, Dowladda imika eeg, xisbigu ma wada xumo, laakiinse qeybo waxa ku jira aniga idiin sheegay, qeybo cudsaam la yidhaha oo aan aaminsanaynba gooni istaagga ayaa jira.
Ku soco.
Qeybtaasi sidaynu uga saari lahayn baynu inagu doonaynaa. Madaxweynuhu maaha maaha isagu madaxweynuhu maaha, waa nin Somalilandera, waa nin macquula, waa nin wixii loola taga ee dee macquula qaadan kara, laakiin waxyaalo badan oo la ilaalinayo oo daboolka la saaraya ayaa jira.
waaye waxa eeg hadal.
Waxaas markaa waxay u taallaa waxay u taallaa shicibka ayay u taallaa.
Marka isagu Mustafow, Mustafow, ii Mustafow, madaxweynuhu ma iska fahansan yahay dadkan? Eg, dadkan markii hore uu dee mucaaradka ahaa wax walba ha soo xaabsado. Eg, wax ma oga iyo wax madan ma oga, wuu og yahayo dee lacagta Qatar iyo ka timi China isagu wuu ogaa. Markaynu runta realityga markaynu ka.